Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteeda meel kasta aad joogtiin. Farxada idin rajeynaa insha Allah. Soo dhawaada. Maanta waxaa inoo wadaa shuushuumow saa ujeediin oo si fudud oo dhib yar uu sameynayo. Kule insha Allah waxyaabaan kusoo sameynay iyo qaabka aan soo sameynay baan isla arki doonaa. Haddii nagu cusubtahay kusoo dhaweynaa, haddii nala jooga jirteena waad ku mahadsantahay nala joogitaankaaga. Soo dhawaada. Cajiinkeena diyaarsanaynaa. Kiilada burka waxba ma ka reebin, waan ku wada shubay. Hal bakeeri waxaan kusoo daraa oo saliid kuleel ah. Saliidda kuleelka maasha Allah shishuumo waxay kaaga caawinaysaa inuusan adkaanin, maasha Allah ku noqonaa. Way kulushahay saa ujeediin. Marka insha Allah waa soo dhexgelinaa. Waxay saliid way kulushahay, marka kana isku dhexgelinaa, kadibna gacantan kusoo qasaa insha Allah. Caadi waaye, gacanta waa lala gali karaa. Cusbaan ku daraa. Wax biyo ma ku darin weli. Saliiddii iyo burkii aan saan isku soo dhexgeliyey. Hal bakeeri biyaan ku daray. Biyahana biyo caadi oo qaboob leh waaye, ma kululo. Marka kistaankan waan soo diyaarsaday, lacal haddaan u baahdaan ku darsanaa. Saanaan kusoo wadaa marka insha Allah. Hal bakeeri saliid iyo waxaa ku jiro meeshaan kiilo bur iyo hal bakeeri biyo iyo waxyar cusbo. Marka intaan iska soo si fiican iska soo dhexgelinaa. Saan okay ku yahay, biyo kale uma baahna. Marka biyahaas kale waa iska celinaa. Maasha Allah waay. Saanaan kusoo wadaa insha Allah. Cajiinka cajiin walba aad qasaysid, qasadiisa hadday kuu toosto maasha Allah, waxyaabaha aad u isticmaalaysid wax fiican kaaga soo baxaa. Cajiinkii diyaar oo noo yahay. Marka laba kuusaan kasoo dhigaa, marka waa fidinaa insha Allah, ila socda. Laba kuusaan kasoo dhigay cajiinkii, marka saanaan usoo fidinaa insha Allah. Fidiskana qasab maahan, waxaa kaloo sameyn kartaa cajiinka si yaryar usoo kuuskuusay oo isla eg suulashaada leh. Marka hadhow birta adaa ku sameyn rabtid leh suulashaada leh kula fidinay si kuu fudud adi waaye. Markani waxaan is dhahay maysaan kuu fududahay. Si dhaadheer aan soo jarjaraa marka. Khafiif maahan, culeysna maahan. Hadda saa ujeediin, haddana saana usoo yaryareeyey insha Allah. Cabirkaan aan kusoo wadaa kule midkaan jabkaan ani hore u goostay aan kusoo cabiraa, kulliisa isku cabir ii noqdaan. Iyo waxaa kaloo rabaa inaad la qaybsado haddii lacala birta aadan haysanin oo shushuumo lagu sameeyo ama shanlada loo isticmaalo camal, qaabka u sameysan kartid. Saana kusoo dhamaystiraa kan. Maasha Allah, jarjarkii waa noo soo dhammaaday. Maanta qaanda miiska noo saaran. Waatana haddaadan bir haysanin ama shanla haysanin, ha isdhihin shishuumow waxyaabihii lagu sameynayo ma haystiye. Ciidan shishuumow la'aan ahay.
Marka saana u samaysan kartaa. Haye, bir maxaa u baahan tahay marka? Saana u qurux badan yahay. Iyo mid kalena waa idinla qaybsanaa insha Allah. Birta kale oo iyadana shabaq ahoo waxyaabaha kulul loo isticmaalo. Wax walbo shabaq waa lagu sameyn karaa. Waxaa rabtid bis adiga inuu sharaxaadan kuu soo baxdo. Marka saana kusoo wadaa insha Allah. Markaa saan usoo fidisid, waxaa kaloo sameyn kartaa dhexdaa ku duleelin kartaa. Saana ugu soo fujinay qaandada, fartaada dhexda ka gelinay, labadiis dhinac isku dhejinay. Marka waa kana dhaba isku siinay. Birtaana tijaabinaynaa haddana say kusoo baxda arkeynaa. Waa kana cajiinkii aa birtii si fiican faraha ugula dhejinay. Kadibna kasoo fuji ama kasoo duuduub haddaa jeceshahay. Ani waan kasoo fujiyey. Marka dhexdaan rabaa inaan ka duleeliyo. Saan soo yeelay tii hadaayta camal aan yeelaa, labadiis dhinac isku dhejinaa. Waa kana, maasha Allah. Laalaabkii waa noo soo dhammaaday. Marka saliidina dabka saaranaynaa. Saana kusoo baxay, kaali arag, maasha Allah. Saliidana diyaar waaye. Marka inay aada u karkartana ma rabi. Dab dheerna ku karinina. Saliidda hadday aada usoo kululaatana hadhow dhexdiisa ma karayso. Markaas dhexdan kaaga bislaato si fiican, asi dhanba maasha Allah uu ku noqdo, dabka u yareey insha Allah. Saliid iyadoo kululna ha ku ridin. Kow markaa ku ridaysid saliidda, marka soo gandacdaba iskaga rid. Saana kusoo wadaynaa insha Allah. Waad ku mahadsantihiin saa noola socotiin. Meel kastaa joogtiin Ilaa idinku ammaansado. Inta nagu cusub inta nala joogo jirtay waa u mahad celinaa. Maasha Allah. Halkii xaba soo bislaada hor ugu bixi. Booskiisa kii midkoo kale cusub kusoo rid. Maasha Allah. Saana kusoo dhameynaa insha Allah walaalahayga. Waa isku soo noqonaynaa. Shiilitaankaan soo dhamaystay, alxamdulilaah. Marka dahabi qurux badan oo kasoo baxay, dhexdiisana aaday u qalalan tahay, saanan u jilicsan yahay, alxamdulilaah. Ciid wacan aa idin leeyahay. Sokortii aa guda galaynaa marka.
Shishuumow sokortiisaan diyaarsanaynaa. Digsiga dabkii saaran, marka dabka ma shidna, laakiin hal bakeeri sokoraan kusoo shubay, bakeeri biyaa ku daray. Dabkii aan shidaa marka hadda ilaa ay kasoo dhalaasho way noo saarnaanaysaa. Caanaha iskaga darin iyadoo biyo ku jiro shishuumowga, shishuumowga dhan oo kaa halaabaa. Markay biyaha dhammaysato, sokorta dhan soo xumbeyso kadib aa lagu daraa. Waa arkaynaa insha Allah. Sokortii si fiican ay soo dhalaashay, laakiin diyaar ma ahan weli, biyo yaraa ku jiro. Hadda markay saan tahay, wax yar kadib waxay noqonaysaa xumbo caday keenaysaa. Waatana waa idinkaga soo dhaweynaa. Hadda marka diyaar waaye, shishuumowgaan kusoo dareynaa. Dabkii aan soo yareeyay wax yar, marka shishuumowgaan kusoo wada daray. Shishuumowga sokortana haddii mar isku dartid, dabka yariis ka dhig, haddii kale hoosay kusoo gubanaysaa. Marka saanaan kusoo wadaa insha Allah ilaa sokortan ay ka qalasho. Midabkiis dhan isbedela, hadhow cadaan kusoo baxaa sokorta dhan. Hadda saliid saliid camal waay, ma ujeediin? Gacanta haddaa ku taabatid way kugu soo dhegeysaa, laakiin hadhow ma kugu soo dhegeyso markay diyaar noqoto. Sokortii hadda waa soo bedeshay, ma ujeediin? Caday noqotay. Marka diyaar waaye, hadda waa gadiisanaynaa. Dabkaan ka daminaa insha Allah. Saxankaana ku shubaa wax yar markaa qaboobo, kadibna marka weel dabool leh ku shubaa insha Allah. Shishuumogan diyaar oo noo yahay, saa ujeediin, alxamdulilah. Shaqadiis ugu badan markaa sokorta ku dartid waaye, gadgadiis badan oo kaaga baahan yahay. Meel kasta aad joogtiin waxaa idin leeyahay farxad ku noolaada. Intaan ku wada kulmayno fiidiyogan fiidiyoga xiga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.